Galab wanaagsan, kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo xiliyadan oo kale ah ka daawataan stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo ah Zakariya Maxamuud Timcadde ayaa warka galabtayda akhrin doona. Qodobada a ku daawan doontaan haddoo aleedmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay sharciga dhismaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay geeridii ku timid wariye Cawil Daahir Salaad, waxaana uu ku tilmaamay inuu ahaa haliyey ka baxay dadka Soomaaliyeed. Cawil ayaa ku geeriyooday toddobaad ka hor qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada kale ee warka aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalka Yemen waxay ka wada hadleen sidii loo ciribtiri lahaa weli dadka tahriibayaasha ee doonaya inay ka baxaan Soomaaliya kadibna Yemen ilaa ay Sacuudiga ay tagaan. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ololo nadaafadeed oo lagu doonaya in dib loogu soo celiyo bilicda degmooyinka qeybo ka mid a gobolka Banaadir ayuu maanta ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qodobada kale waxaa ka mid ah duqa magaalada Berbera isna waxa uu ka hadlay magaalada Berbera waxyaabaha ay sameyneysa ee horumarka sanadkii 2018. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay Ruushka uu xiray muwaadin u dhashay wadanka Mareykanka ayaa daawan doontaan. Xubnihii ciyaaraha iyo ganacsiga ayaa qayb ka ah intaan ku jirna warka telefishinka. Hadduu aleedmo u diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran.